Maxamed Cabdiwahaab waxaan ognahay in uu dad muslimiin ahoo badan ou laayay oo intahaa kun oo muslima ou dilow gacan ku dhiig la ahay oo khawaarijta hadda joogtaba ka daray.
Wallee suufiya la yaab baa leeyahay, maalinba taa keentaa taa keentaaba ta kale ka daran. Soo idinkii lahaa culimmadayda waanu qadarinaa oo waanu ka dambaynaa oo waanu ixtiraamnaa, waxayna ka yaree cilmi badan aan u duubnayn xataa jeega xidhka ee masalooyinkii waaweynaa ka hadlaya. Midda kale suufiya waxaa idin sheegaya, bal halku Maxamed bin Cabdilwahaab wax ku qarxiyey, in aflaatan Maxamed bin Cabdilwahaab khawaarijtu ka daray, bal halkuu wax ku qarxiyey iyo meeshuu wax ku qarxiyey iyo xilliguu qarxiyey iyo cidduu qarxiyey iyo magaaladu ku qarxiyey, bal arwaaqaas
War wuxuu muxuu ahaa aqli yaraa. Horta waxyaabaha kale ou sheegay haba ii dambeeyaane, ninkan siirada shiiqiisa oo waa shiiqayga leeyahay miyaana loo akrin? Miyuuna arkin siirada Maxamed Cabdiwahaab waxyaabaha ku qoran oo xataa weliba ay ku faanayaan ay kutubahooda ku qoreen? Miyaana u muuqan? Horta ma laga qariyey waxyaabaha xuxun oo Maxamed Cabdiwahaab samey jiriyey oo caqiidada najdiyada waxyaabaha xun oo ku qoran miyousan arag miya? War cunugaanu waa cunug waxyaabaha qaar laga qariyey oo aanba taariikhda Maxamed Cabdiwahaab waxba ka aqaanin ee dhahaaya maanta Maxamed Cabdiwahaab meeshoo wax ku dilay halay keeno, dadka muslimiinta hawlaaya halay keeno, halay tuso dhahayo. Waxyaabo kale ayuu horta sheegayay oo uu isoo weydiiyey oo suufiya saas miya iyo waxyaaba saas uu dhahayay, gadaal ayaan uga jawaabi doonaa. Balse waxaan rabaa cunugan waxyaabaha laga qariyey oo ku yaala kutubaha Maxamed Cabdiwahaab in aan u bayaaniyo. Horta haddii uu ku hanuunayo oo wax ku qaadanayo, waxaan rabaa waxyaabaha laga qariyey in aan daaha uga qaado oo aan tuso. Waa cunugan la qaldayow, idhegayso, waxyaabo badan oo lagaa qariyay ayaa jiro. Hadda ayaan kuu sheegayahe, dhegaha furo, qalbigana furo, dhega layr u duleelo, dhegaha weysan naqan, hadalkayga qaado oo xafido, meelaha ay ku yaallaanna waan kuu sheegayahe, tag oo kasoo fiiri. Kutubka la yidhaahdo Taariikhu Najdiya, safxada 97aad waxaa ku yaala ou shiikh wahaabiyada kamida ou ka sheekaynaya hou leeyahay Maxamed Cabdiwahaab ayaa maalin maalmaha kamida wuxuuna yidhi ninka la yidhaaho Cuthmaan binu Macmar oo xaakimka ka ah beledka Cuyayna waa gaal mushriga ee hala soo dilo. Markaas haddii aan ogaanay in uu gaal yahay, dilkiisa ayaan ku ballantanay ayuu leeyahay, asigoo masaajidka ku jiro oo khudbada jamcada ka baxay salaada jamcaha ee meeshii uu ku dukaday fadhiyo ayaan dilnay ayuu leeyahay. War dhegayso, taas iyo Shabaab maanta maxay isdhaamaan? Mase taariikh ka xun ayaa jirta? Qof xaakimkii beledka ah ee dadkii jumcada dushiyey ee meeshii uu ku jiray ee mixraabka ahay uu ku dukaday lagu dilay, foolxumo taas ka xun miyaa jirta? Bal aan ku weydiiye, su-aashaas kasoo jawaab. Horta cunugow, in waxyaabo badan lagaa qariyay way caddahay, waxyaabo kaloo badan oo lagaa qariyay ay wahaabiyadu ay qurafaadahay dhoodhoobeenna waa jiraan. Horta dadkii la dilo waa kaa, dad kale oo kasii badan ou dilana waa jiraan, oo ay kamid ahayd gabar waa zinaysato ou yidhi ouna markaatiya wax u haayo aysan jirin oo qoorta ka gooyo waa jiraan. Balse hadda intaa ayaan kugu simayaa, kaasii badbadi maayo, wax badan xamili ma kara qalbigaaga, waa ujeedaa inuusan wax badan deeqin ou jeermis ka buuxo, waa kuu yaryaraynayaa ee intaa horay u qaado. Haddii aa ku qanci weysood ku hanuuni weysane, inta kale ayaan kuusoo daba dhigi doonaa. Maxamed Cabdiwahaab horta dadkii owlaayay waa kaa, ninkii ou dilay magaciisiyaan kuu sheegay, meeshii ou ku dilana waa kuu sheegay, taariikhda uu dilana hadda ayaan kuu sheegayaa. Bishu waxay aheeday Rajab 1163, xilligaa ayay aheeday xilliga oo Maxamed Cabdiwahaab ninkaas in la dilo ou amariyey lana dilay. Marka intaa haddii aad ku qanci weyso, qof hanuuni rabo horta ma ihid, hanuunna kaama maqnee, dood iyo waxyaabo kale ayaa kaa maqan. Nin waxaa tahay laga qariyay siirada shiiqiisa. Taa haddii aan intaa uga gudbo, waxaa tiri suufiyadu waa isqadarinaa, sheekhyaalkaynaan ka dambaynaa ayay yidhaahdaan, balse kala dambayn male ayaa tiri. Kala dambayn male ayaa ku yidhi, aad iyo aad ay u kala dambeeyaan, mashaaikhdooda waa ixtiraamaan, balse ogow dadka ahlu baadilka ma ixtiraamaan, oo wahaabiyada ixtiraamna nagama mudna, wixii qaldan inaan u sheegna ayay naga mudan yihiin. Teeda kale waxaa tiri Masalooyinka waaweyn ayuu ka hadlayaa, waa cunug yar, masalooyin waaweyn uu ka hadlayaa. Waxyaabahasaas ayaa tiri. Mas'alooyinka waaweyn adigoo yar haddii aad barato inaad ka hadasho maxaa diidaya? Haddii aadba barato oo aad fahanto, Ilaahay ku fahansiiyo, man yuriidillaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Haddii Ilaahay ou diinka ku fahansiiyo, waxaad rabto ayaad ka hadli kartaa, waxaad rabto ayaadna sheegi kartaa. Marka waxaan kuu sheegayaa waxyaabo badana horta kaa qaldan, waxyaabo badan ayaa lagaa qariyay. Suufiyadu mashaaikhdooda waa ixtiraamaan, balse ixtiraamku waa in ay mashaaikhdoodu joogto, aysan ku horboodin. Mashaaikhdeennu su-aashaas way idin weydiiyeen, waxyaabo badan way sheegeen. Ununkana intii aan baranay waa inaan sheegnaa, dadka aan u gudbinaa, dadka aan la wadaagnaa. Wixii maaragtay ha soo hanuunayana ha ku soo hanuunaano, wixii uu sii qalab qaadayana ha ka soo naqdaano. Siirooyinka xunxun oo Maxamed Cabdiwahaab leeyahay qari mayno. Taa horta waxay u eg tahay hadalkaagu inaa iska aamusto, xaqa qarisa ayay aheeday ayuu u egyahay, balse xaqa qari mayno. Wixii xun waa sheegaynaa ununka, waxay rabaan ha ahaadaano, wixii qalad ku socdo inaan sheegno ayaa ballan ah oo aanan joojin. Marka wiilow waxaan kuu sheegayaa, horta cimaamad iyo koofi booja ayaad soo qaadatay oo aanan cilmi lahaynin, koofi aanan cilmi lahaynin ayaa soo qaadatay. Wax kuu bilaaban xataa ma jiraan, baashu xataa kuuma bilaawno. Ajruumi iyo safiinaa soo mari weysaa, maba gaarinba kutubaha kale waaweyn ma gaarin. Ajruumi haddii nila akriya xataa dhur ahaalaad nilama akriyo. Carabiyada waxa aad ka fahmi la-adihiin waa inaadna naxwaha barana, naxwaha iyo sarfiga maba baratiinba. Waxaad rabtiin haddaan iska hadashiin. Mashaa'ikh waaweyn oo waxaa la arkaa maanta sarfiga ee naxwada laga saxaayo oo wahaabiye ah oo wiilal dhidhin lahoo suufiya ay ka saxaayaan. Marka taas waa inaadna carabiyada baranina. Marka waxaan idin leeyahay wahaabiyoy, wax barta. Ciyaalka siirada shiiqooda laga qariyow, ciyaalka siirada shiiqooda laga qariyow, war kutubihiina gadaal u baara, kutubihiina gadaal u baara, siirada shiiqiina soo baara, meesha uu ka yimido soo baara, waxyaabaha uu ku dhaqmi jira soo baara. Idinka ayaaba yaabaysaan, toos nuuga baxaysaan haddii waxaas neela akriyo. Haddii meeshaas neela akri lahay oo waxyaabahaas neela akri lahay, idinka ayaaba nici laheedeen Maxamed Cabdiwahaab. Inaad dad ugu yeertaan caqiidatiisa iska daaye, idinka ayaaba nici laheedeen. Caqiidada najdiyada ee faasidada ee meeha ay ka timiday aanan la ogeynin oo Maxamed Cabdiwahaab oo iska ikhtiraacday, waxaa waaye wax jira ma ahan. Aniga ayaa idin sheegaya, kasoo hanuuna. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idinka soo hanuuniyo, Ilaahay ha idinka soo hanuuniyo, Ilaahay ha idinka soo hanuuniyo. Waa tahay daawade, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay haddii aad intaa nala soo gaartay. Muuqaalka like saar, siina share garay page-ka Abwaan Maareeyane falow soo dhawa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.